Hooyaday cuntada waxba igu dartay. Hooyaday waxay jecleed inay sixirto, waxay rabaana dhacaan. Aniga qaladka malihin dee, maanaa ku yidhi samee. Waa ogahay inay iga daba imaan doonto, laakiin waxba igama gelin. Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yidhi, "Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan." Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaarigii iyadoo ka tegin bay waalatay. Walaashay caabiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay inay waalato hal sikin? Qof caafimaad qabay, qof fiicnaa, qof aan waxba qabin oo kuga socday oo adaa aragtid gabadha dharka ka dhex baxay oo cararaya oo rabo ilmi.
Salaamullah, soo dhawaada. Horto waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii nagu cusub tahay. Haddii aad hor joogtana aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag, waxaan rabaa bal inaan waxyaro dul istaago, aan ka hadlo gabadhii lagu magacaabay Queen Caisho ama Caasho yar, gabadhii lagu magacaabay ee weliba maalmahan dambe aan kasoo hadlaynay, iyada iyo hooyadeed iyo weliba ubadkii laga qaatay, isqabqabsigii ka dhashay baraha bulshada iyo gabadhan hadalhaynta maalmahan dambe baraha bulshada kaga jirto ee ah gabadhan in yani waxaan dhibka ay marayso dhan iyo dhibaatada ay ku dhex jirto dhanba in ay tahay caaswaalideynimo iyo weliba in laga soo gaaray dhanka hooyadeed. Waxaan maalin dhaweyd soo gudbiyey muuqaal ku saabsan oo ah in gabadhan hooyadeed oo ah yani waxaa weeye qof aan ku tilmaanay markii muuqaalkeeda aan ka hadalnay hooyo u qalanta maanta, xitaa haddii ay xun tahay, ee hooyo xun tahay, in booska hooyanimo lagu ixtiraamo. Gabadhan Caaisha horto aad ujeedaan waa gabar Soomaaliyeed. Maantana markaad aragto muuqaalada inta ugu badan ay ilinteeda hoos u qumayso. Waa gabar social media markii ay soo gelaysay ilaa iyo haddeertaan ay ku jirto, markaad fiirisid aad is leedahay, yani gabadhan xaalkeeda maxay tahay, waxa wax looga qaban layahay, maxay dadka uga aamusan yihiin, miyaysan mudnayn in xitaa la qaado dhigo xitaa hadalkeeda? Waxa ugu weyn oo qof waliba Soomaaliyeed maanta inuu ka hadlo aadka macnaha looga baahan yahay waxay tahay gabadhan in loo raajiciyo dhibaatada haysato, oo weliba dib in loo eego la dhaho gabadhan horta salkeeda markii hore xaggee xaalkan ku hayay. Hooyadeed oo ayada ay ka sheekeynayso hadda saa ujeedid ay leedahay, aniga hooyadayaa isixirtay, dhibaatadan dhan hooyadaa ii geysay, walaashay oo xitaa aniga ila dhalatay iyo anigaba waxaan ka soo cararnay gurigeenna, annaga u soo cararnay, waxay tiri, inaan nabadgelyo raadsano oo hooyadeen ayna sixirtay. Walaashay ayaa waxay tiri anoo arkahay horteeda ku waalatay tiri, oo weliba maryaha iska dhigtay, kadibna ay dhacday tiri hooyadii inaan maalintaas wixii ka dambeeyey aan ka aamin baxo. Hadalkaasoo dhan wuxuu ku tusinayaa marka gabadhan in yacni waxaa weeye in hooyadeed ay maanta dhibka ugu badan ay tabanayso inay ka tabanayso. Haddaba marka gabadhan iyo hooyadeed horaan yani waxaa weeye idin iri u kala garqaada. Dadka badanaa waxaan arkayay commentiyo dhowr ah oo weliba qaarkood aada u qurux badan yihiin waad naga soo dhiibateen. Markaan aqriyey waxaa ii soo baxay in kuwiina qaar aad leedihiin hooyada in ay dhashay horta yani maxaa lagu xaqiijin karaa? Horta waa hooyadeed rasmi ah, muuqaal horaan soo gudbiyey, cidda daawatay way aragtay, oo weliba aan ugu magac daray Caisha hooyadeed oo yani waxaa weye ka hadashay arrimaha gabadheeda baraha bulshada ka haysto iyo dhibka maanta ay marayso waxa sababta u ah. Waa tii ay ka hadashay hooyadeed oo ay tiri hadda ka hor baa waxaan ka codsaday lacag $100 ah. Markaasaa lacagtii 100-ka doolar ka codsaday waxay igu tiri ayadoo awoodo, wayna awooday tiri waqtigaas oo way shaqaynaysay, qof shaqa tegaysay ahayd. Hadda arrimaha bulshada waxaan ka rabaa bulsho maxay ahayd waxyaalahan loo yaqaano social media intaysa ku waalan ayay ahayd, oo weliba haddeertaan heerka maanta ay gaarsiisan tahay oo muuqaal waliba ay duubeyso ay qiiradaada kicayso, aad ka dareemi kartid oohinteeda iyo qalbijabka gabadhaan ka muuqdo inta aysan noqonay ahayd. Waxay tiri lacag $100 aan ka dalbaday oo aan weydiistay, weliba aan ku iri hooyoy $100 baan kaaga baahanay, ee weliba igu tiri ay tiri hooyo $100 kuma siinaayo, oo xitaa af cada ay umay dhihine ay igu tiri intay baraha bulshada soo fadhiisatay ee igu tiri habartii yacni raxweynta ahayd ayaa lacag isoo weydiisay. Dadkii bay ugu sheekeynaysay, dadkiina way qaada dhigayeen hadalkeedii gabadha. Weliba qaar waxaan arkaya buunbuuninayeen oo weliba gaarsiiyeen to an extent in macnaha la dhaho Hooyadeed rasmiga inay tahay in kale maxaa lagu ogaaday? Sidoo kale aniga laftirkii waxaan ka hadlay gabadhan ilmaha ay haysato weliba laga qaatay ee wiilka ah. Horta hadda waa loo soo celiyey oo weliba waa ay haysataa, muuqaal dambaan kaga hadli doonaaye. Laakiinse waxaan rabaa inaan kusoo qaato horta ilmahan hadda laga qaatay ee gabadhan in muddo ah ay dhibka u mareysay, weliba inta ugu badan ee maanta Soomaalida dhibka ay la dareemaysa ay ahayd ilmihii laga qaatay, oo iyada xitaa ay ka sheeganayso tiri aniga ilmahayga ayaa dhibka maanta ugu badan, oo xitaa haddii wax soo cesho lidho ilmahaygaan soo ceshan lahaa ay tiri. Horta ilmaha siday yacni xaaladay ku dhasheen iyo weliba xarigay ku dhasheen ayaa maalin dhaweed aniga xitaa lagu qabsaday. Muuqaalaan kasoo duuboon iri gabadhan cunuga ay dhashay horaanay u sheegtay, iyada afkeeda ka tiri, iyadoo weliba sheeganayso tiri aniga iyo wiilka hadda ilmaha ka dhalay oo weliba ka cararay oo weliba dalka Finland hadda galay, oo ayada ay ka sheekayso tiri ilmaha markaan dhalaynay waa isbaranay, keliya laba qof oo asxaabaan ahayn, sida ayada afkeeda ka tiri. Ani ma dhihin, yani waxaan iska soo qaadqaatayna maaha, waa muuqaal cadaymihiisa aad ka raadin kartaan TikToka iyo meel waliba social media Soomaalida ay isticmaasho. Ee aad baana xitaa dad badan uga hadleen, keligay ma aha qofka soo qaatay. Waxaan idhi aniga keliya iyada si afkeeda nooga sheegto, waxay tiri ilmaha markii uurka aan qaadayay uma qaadin sidii yacni laba qof oo laisku ogaa, yacni meel intay wada tageen mise isoo mehersadeen oo weliba xitaa laisku ogya maysan dhihin. Waxay tiri waxaan ilmahan ku dhalay xarig ah in yani girlfriend boyfriend wax la dhahayo, in labadooda marka hore ay u wada yani xaajoodeen, kadibna ilmaha meeshaas uurka ay ku qaaday ayna sidaasi ku dhashay. Kadib meesha waxaa kasoo baxay marka ilmo yani waxaa weye xarigoodii aan lagu tilmaami karin lii karin xarig rasmi ah ayay ku dhashay. Haddaba marka muuqaalka uma rabo inaan gabadhan ku aflagaadeeyo, ku jaa-ifeeyo, maadaama gaf iyo meel kaga dhac ay tahay gabadhan hadal walbo ku hadlayo. Haddii yani waxaa weeye ee maanta dadka Soomaaliyeed ay yani dhanka negativity ay u bedelaan inuu noqonayo gaf. Markaan usoo laabto arrinta gabadhan, horto waxay kusoo celcelinaysaa aniga hooyadayaa isixirtay, aniga hooyadayaa yani waxaa weye dhibka maanta ugu badan aan maraayo hooyadayaa ka dambeyso. Haddaba marka hooyadeed ma dhihi karnaa hooyadeedaa sixirtay? Kaba soo qaad waan dhahnayba hooyadeed baa sixirtay. Haddaba marka hooyadeed ilmihii 9 bilood iyo sugeeda calood ay kusoo waday ee weliba soo korinaysay ilaa ay heer qaangaarkeeda ay soo waday, ma kula tahay in intay meel u fadhiista inay sixrayso? Ma ahan ilmo eed u tahay, ma ahan ilmo yani waxaa habreer u tahay, ma ahan ilmo yani waxaa weye ninkeeda uu dhalay oo weliba guriga loo keenay ii kori la dhahay maaha. Yay ka xasdaysaa, yayna ku xasdaysaa markay sixrayso? Misena dhibka maanta gabadhan ee hooyad ka sheegayso, markay dhibkaas oo dhan ay maamada hooyadeed samaynayso, yay ka xasdaysaa, yaysan ku xasdaysaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan qof walba inuu isweydiiyo. Sababto waxaan arkaya dad badan oo maamada dhaliilayeen, kala duldhacayeen oo lahaayeen maamada way sixirtay gabadh, waa runteed. Dhan kale markaan u qaada dhignana, dadku waxay ku haysteen maamada oo ay lahaayeen maamada haddii ay run sheegayso maxay gabadheeda u cidleysay, oo weliba gabadheeda in reere kale ay la jiifato, dadyow kale, oo heer ay tiri waa la kufsan gaaray, anoo yacni maamo dariska ah ayaan la noolaa in muddo ay tiri. Say ku dhacday dheheen in ay la nooleed yani waxaa weye reere kale iyadoo weliba iyada ay nooshahay? Waa su-aal ayada laftiga markii lisoo weydiy, aniga laftiga maskaxda ka shaqaysoon idhi waa run, sidee kayf, sidee ku dhacday in gabadheeda ay reere kale iyo dadyow kale la noolaato, weliba ayadoo sheegtay hooyadeed in yani carar ay oga soo carartay darteed, yani in waagaas ayada ay ka sheekayso tiri waxyaalo la halmaalo, tarbiyad xumo inay hooyadeed macnaha ku aragtay, kadibna ay kasoo carartay. Haddaba marka jawaabta aan yani waxaa weye idin siiyo, horta waxaa jiro saad aragteen ilmaha markuu yaryahay barbaarinta uu ku jiro, dabcan waad aragteen ilmo waxaa jiro waalidiid ah oo yacni sida aad ogtihiin badanaa ilmaha kasoo cararo, yani waxaa weye waalidkooda ka cararo, meelo kale iyo dadyow kale jecleystoo ku noolaad. Aniga idinla hadlaya hadda, inkastoo laakiin hadda aniga taariikhda inaan kasii sheekeeyo, waxaa hadda ka hor dhacday anigoo wax baranayo in aan la joogay reere qaraabo ah oo yani waxbarashadeeda inta ilaa iyo dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare, primary ilaa iyo secondary intaan ka dhiganayay, aan yani cid qaraabo la joogi jiray. Qaraabana ma dhihi kareen, laakiin waxaan la joogay dad yani familkayga, weliba khaasatan dad aniga macnaha waxaa weeye ee aad aan iskugu dhownahay. Waxaa dhacday hadda ka hor in muddo ku dhowaad sanad, haddii aysan gaarsiisaneyn adiga bilooyin badan ah, ilaa iyo 7 bilood, 8 bilood wax dhan, ayaa waxaa la noolaa reero aanan ka fogeyn reerkayga, oo weliba aan uga soo carray reerkayga darteed in yani pressureka dhan ah in barooniga ha dheelin, Ha soconin, yacni meelo qaar oo lii ogoleen ha aadin intii la dhahay aan mar walba yani waxaa weye u duuli jirin. Kadib waxaa dhacday in la ii seeta dheereeyo, la dhaho isaga markuu soo raajaco, uu soo laabto kadib ayaan arkaynaa iyo halaga leexda in la dhahay. Intaasoo dhan waxay tusinaysay in aniga la siinayay xorriyad ah iyo macnaha in aniga bal aan garto, yani wax iga maqan oo liila doonayo in markaas aniga aan garto. Gabadha horta ani waxaan ku tilmaamay markaan arkay in hooyadeed gabadhan ay kariwaa ahaan ahayd, kadibna sidaa darteed ay ku dhacday waxyaalaha ay ka sheekeynayso dhan ay ahayd wax iyada markaasi yani maamada hooyada lagu imtixaamay ay ahayd, isla waqti xaadirkaana wax weli lagu imtixaamay inay tahay. Horta maamada yani dad badan u gaf waan arkayay oo xumaan ku tilmaameen, dad badan waxaan arkayay yani ku tilmaameen in gabadhan hooyadeed ay mas-uuliyadda dhan ay leedahay, inkastoo mas-uuliyadda ugu badan aan la dhihi karin, laakiin dhankan markaan u qaada dhigno, yani tarbiyad xumada gabadhan maanta ay ka sheeganayso dhan inay hooyada leedahay waan dhihi karnaa. Laakiin haddoo ay qaangaar tahay inaan ku dhaleeceyno, dhahno hooyadeed ma aha, yani inay hooyadeed tahay maxaa lagu xaqiijin karaa? Iyo in yani waxaa weye iyada ay dhashay, iyadaaba idiin sheegayso. Caaisho waxay idin leedahay hooyaday aniga inay la gogoosato, weliba meel ila soo fadhiisto wax ka keenaya waxay tahay aniga haddeertaan inaan u baahnayn ayay ogaatay ku leedahay, ayadaa kule waa hooyaday. Marka sababaan macnaha ugu diidnoon aan hooyadeed ma ahan misena waxyaala nooca kale kugu tilmaanana meesha ma taallo. Aad baan uga xumaada horta markaan arkay muuqaalada gabadhan ee weliba sida qiirada leh ee markaad daawatid caloosha ku xanuujinayso, aad dareemi kartid in gabadhan ay u baahan tahay bulsho mar waliba iyada u damqato kana damqato dhibkeeda. Horta waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed way isjecel yihiin, jeceelay isku qabaan, laakiin xad yaysan gaarin in dadka xadka laga bixiyo. Gabadhan waxaan leeyahay horta dhibka haysto iyo weliba dhibaatada haysto Ilahay ha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyed o dhan Allah u gargaaro. Qof waliba maanta dhibkaan kale ka sheeganaysa waxaan leeyahay dhibka yani wuuna wada heestaaye, laakiin sida yani waxaa weeye xalka ugu dhow ayaa la kala garan ogyahay, oo ah in Ilaahay xaggiisa loo cararo iyo weliba wax ugu muhiimsan ee la doonayo in xagga Rabbi mar walbo yani laga rajeeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalka bilow ilaa maanta dhamaysteen. Muuqaalka noo like garay si uu meel dheer noogu gaado, saaxiibadan la wadaag oo weliba subscribe noo saar haddii anigu cusub tahay, waayo waxaan mar walba jeclahay haddii aad noo imaato na daawato, faa'iido nooguma sugno, keliya waadna daawatay, subscribe noo saar. Waxaan waa xoolo gaal, waxaan doonaynaa in yani waxaa weeye meel dheer uu noo gaaro channelka, aad weliba hore noo wadaan. Muuqaalka midka xigo intaan kulmada waxaan ku leenahay isma dhaafno.